Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi ilaali uu ka noqdana waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo gacanta ku dhigtay malaayiin doolar oo loo waday huwanta Laascaanood, ciidanka Somaliland oo kaabiga ku haya aagga Maraaga, cabsi ka taagan saldhigga Gooja haddii dagaal ka dhex bilowday horjoogayaasha huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janaalku kusoo gaaro, kusoo dhawo daawada. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay daawada. Haddii ay tahayna markii ugu horeysay janaalka, aragtidaada inoo reeb daawada oo muuqaalkani sheergaray si asxaab badan usoo gaaro. Qeybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb daawada. Dagaalkii duulaanka argixisada huwanta lagu qaaday, jabka huwanta, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo iyo guulaha ciidamada qaranku ay gaarayaan. Waxaa xogta sheegaysaa in howlgalkii ugu xooganaa laga bilaabay in argixisada lagula diriro dhanka banaanka, taasoo keentay in dowladaha caalamka sirdoonkooda si xoogan ay ugu milmaan dagaalka Laascaanood, ayagoo ilaalinaya in argixisada ay kusii beeranto magaaladaas ama saanad hub iyo mid ciidanba uu gaaro. Sirdoonka dowladda Jabuuti ayaa waxay ka mid yihiin sirdoonada sida xoogan ula socda dhaqdhaqaaqa huwanta ee Laascaanood, waxaana gacanta ay ku dhigeen malaayiin doolar oo loo waday huwanta Laascaanood. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in dowladda Jabuuti ay daba socotay in ay maalmihii u dambeeyey jireen dhaqdhaqaaqyo huwanta lagu xoojinayo, dhaqdhaqaaqyadaas oo kolkii dambe keenay in huwan badan la siiyo lacago amaba la gaarsiiyo saanad ciidan. Sirdoonka Jabuuti oo arrintaas la socday ayaa bilaabay in garoomadooda iyo bangiyada dalkooda ay diidaan in lacagahaas la dhexmarsiiyo. Sababta ugu weyn ee sirdoonka Jabuuti arrintaas ugu diyaargaroobeen waxay tahay in Jabuuti uu ganacsiyo ku leeyahay ganacsade Maxamed Jabuutaawi, kaas oo argagixisada huwanta lacago badan ku taageeray kuna sugan gudaha Laascaanood, inkastoo xabsi guri uu yahay. Sirdoonka Jabuuti waxay la socdeen lacagihiisa iyo dhaqdhaqaaqa akoomadiisa. Waayadii u dambeeyey waxaa jiray in dowladaha caalamkana ay iyana si aadan ula socdeen ganacsatada iyo odayaasha magaalada Laascaanood. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in lacaga malaayiin dollar ah oo dad kala duwan ay isku soo deeqeen la marsiiyey mid ka mid ah bangiyada Jabuuti, taasoo keentay in dowladda Jabuuti gacanta ay ku dhigtay kahor inta aan la geyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jiro bangi xoogan oo bartamaha Laascaanood ku yaal amaba ay u mari kareen lacagahaas, sababtuna waxay tahay in bangiyada badankood ay diidanayeen, taasoo keentay in sirdoonka Jabuuti iyagoo la socda ay helaan xogta in loo wado dhankaas iyo sidoo kale Jabuuti lana soo gudbin doono Laascaanood. Waxaa la qabtay lacagtaas, waxaana lacagaha qaar lahaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi, sida xogta aynu ku helnay, taasoo xubnaha argagixisada ay ku qasbeen in uu lacag furasho badan uu dhiibo si xabsi guriga loogu bixiyo, xoriyadna loo siiyo. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo lacagihiisa badankood ku qarash gareeyay burburinta magaalada Laascaanood ayaa lacagtani ku bixiyay halkaas, waxaana xogta sidoo kale aynu ku ogaanay in lacagahaas ciidamada qaranku ay gacanta ku dhigeen, ugu dambeyn ay keentay in dowladda Jabuuti ay si buuxda hadda gacanta ugu hayso oo lacagahaas iyada ay maamuleyso. Dowladda Jabuuti marnaba ma ogolaan doonto in magaalada Laascaanood argagixiso ay ku beermaan, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Jabuuti. Sirdoonka Jabuuti sidoo kale waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa saanad iyo hub ciidan oo gaadhi kara Laascaanood. Ma jiri doonto magaaladaas in lagu xasuuqo shacab Soomaaliyeed amaba lagu beero argagixiso, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay sirdoonka Jabuuti. Sidaas oo kale dowladda Jabuuti ayaa lacagahaas ugu deeqi doonta Somaliland, iyadoo lagu fulin doono mashaariic laguna taageeri doono ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan. Dowladda Jabuuti waxay si buuxda u taageeri doontaa madax banaanida qaran iyo dhuleed ee Somaliland. Sidaa daraadeed lacagahan aynu ku qabanay in loo waday Laascaanood waxaa milkiyad ahaan iyo deeq ahaanba loogu deeqi doonaa dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland, iyadoo lagu fulin doono mashaariic kala duwan amaba lagu taageeri doono ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay sirdoonka Jabuuti. Sida muuqata, argixisada huwanta jab xoogan ayaa gaaraya oo ma jirto dhaqdhaqaaqyo ay sameyn karaan marka la eego sida howlgalladooda ay u fashilmayaan iyo sida ay marnaba u heli karin gurmad xoogan ciidamada qaranka. Marka laga tago in sirdoonada caalamka ay jarayaan sahayda dibadda kaga imaan karta, haddana waxaa jirta in ciidamada qaranka ay jareen jidka Garowe Laascaanood oo ah jidka ugu weyn ee argixisada dhaqdhaqaaq ay ka sameyn kartay. Magaalada Laascaanood ma jiro bangi lacaga geyn kara ama dhaqdhaqaaq ka dhex sameyn kara. Sidaas oo ay tahay waxay qasab tahay inay soo marsiiyaan wadamo kale oo caalamka, iyadoo lacagahaas banaanka laga soo bixin doono, qaab dhulkana lagu soo gelin doono magaalada Laascaanood. Dowladda Somaliland arrintaas ay ka hortagtay. Ciidamada qaranka oo goob walba ku sugan ayaa hubinaya gaadiidka galaya ama kasoo baxaya magaalada. Gaadiidka qaar dhalinyarada saaran waa la celinayaa, iyadoo loo sheegaya in magaaladu xilligan geliis ay lahayn. Haweenkii, dhalinyarada, caruurta ayaa la fasaxayaa.
Magaalada Laascaanood waxay u muuqataa mid mar kale gacanta ciidamada qaranka kusoo laaban doonto, iyadoo ciidamada qaranka furmahaas kala duwan lagula dagaalamayo. Ciidanka Somaliland waxay kaabiga hadda ku hayaan aagga Maraaga. Gooja Cadde si buuxda ayay u qabsadeen. Madaafiicda ku dhacda aagga Maraaga ayaa keenay in huwantii argagixisadu ay isu diyaariyaan sidii goobtaas ay ugu bixi lahaayeen. Maraaga cidda haysata waa cidda leh hogaaminta howlgalka, sidaa daraaddeed labada ciidan waa ay ku barataarayaan qabsashada aagga Maraaga iyo dhulkaas. Aagga Maraaga oo argagixisada huwanta laga saaraa waxay keenaysaa in jab xoogan halkaas uu ku gaaro argagixisada, iyadoo ciidamada qaranku dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameyn karaan. Ciidamada qaranku waxay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta, iskuday kasta oo huwanta ay sameyso, kuwaas oo ay ku weerari karaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed hadda waxaynu kaabiga ku haynaa aagga Gooja Cadde, oo waxaana uu kaabiga ku hayaa howlgalka qabashada Maraaga, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranku waxay ku socdaan howlgalkii ugu dambeeyay oo ah dib u xoreynta magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed magaaladaas waynu ka saari doonaa argagixisada amaba cid kasta oo taageerta, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay ciidamada qaranka. Hadda sida muuqata howlgalka aagga Maraaga ku socda wuxuu u muuqdaa kii ugu dambeeyay ee magaaladaas argagixisada loogu saarayo. Qabsashada Maraagana waxay keenaysaa in ciidamada dhul kaloo xoogan ay u dhaqaaqaan. Dhinaca kale, cabsi ayaa ka taagan saldhigga Gooja Cadde dhinaciisa. Huwan halkaas ku sugan ayaa cabsi badan la kulmaysa, maadaama go'doon ay geli karaan haddii ciidamadu ay qabsadaan Maraaga. Go'doonkaas waxay keeni doontaa laba midkood oo inay isdhiibaan ama in goobta lagu xasuuqo la laayo. Taas ayaa cabsida ugu weyn ee xubnaha huwanta halkaas ku haysataa. Bartamaha Laascaanood waxaa ka dhex jira horjoogayaasha huwanta khilaaf xoogan oo waxay isku haystaan hogaaminta dagaalka argagixisada huwantana. Arrimahaas oo dhan ayaa ku dahaaran, iyadoo gees ilaa gees kale cirafyadooda ay ku soo jeedaan madaafiicda iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ciidamada qaranka. Ciidankaas hadda Gooja Cadde banaankiisa ku sugan waa ciidan go'doon geli kara oo gurmad ma heli karaan, maadaama ciidamada qaranku qabsashada Maraaga ay u keenayso in ciidamadaas ay go'doomaan. Gooja Cadde qayb ka mid ahna ciidamada qaranka ayaa ku sugan. Isla geesta kale gudaha waxaa ka jira khilaaf xoogan. Huwanta ayaa hubka iskula haysata. Nabadoonadii ugaasyada ayaa halkaas kula dagaalamaya Cabdulqaadir Firdhiye oo uu wato koox uu hogaaminayo horjooga Cabdirashiid Qaboowe. Xubnahaas oo dhan dagaalkooda ayaa keenaya in argagixisada laba jab ay u kala jabto: jab uu hogaaminayo Garaadada iyo Cabdimadoobe iyo jab uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye oo uu kaabayo Cabdirashiid Qaboowe. Labada dhinac ee Cabdulqaadir Firdhiye, Cabdirashiid Qaboowe waxaa soo diray Siciid Cabdulaahi Deni, halka dhinacyadan ay diidan yihiin in calanka Puntland laga taago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo qadiyadooda ku sheegaya inay yihiin maamul gooni u taagan oo aysan marnaba aqbali doonin in ay ku biiraan Puntland. Balse waxaa arrintaas oo dhan meel cidlo iska dhigtay dowladda Soomaaliya oo labadoodaba usoo sheegtay in Somaliland ay hoos tegayaan oo marnaba aan la aqbali doonin inay madax banaani ku dhawaaqaan. Nabadgelyo daawada.